Soomaali badan waxay ka daaleen in ka badan 30 sano oo burbur dowladeed ah, maleeshiyaad beeleed, siyaasado kooxeed, maamullo isdiidan iyo dowladda dhexe oo awooddeedu daciif tahay. Sidaas daraaddeed, qaar badan waxay u nuglaadeen doodda odhanaysa in xalka keliya uu yahay in awoodda lagu ururiyo gacanta dowladda, lagana takhalluso dhammaan xoogagga kale ee jira. Dareenkaasi waa la fahmi karaa, hase yeeshee waxaa jirta halis weyn oo ku jirta in la isku qaldo dhismaha dowladnimada iyo dhismaha talis ama rajiim. Labadani waa laba arrimood oo aad u kala duwan, farqi weynna wuu u dhexeeyaa. Farqiga u dhexeeya dowladda iyo taliska: dowladdu waa mid joogto ah, taliska ama rajiimkuna waa mid ku meel gaar ah. Dowladdu waxay ku dhisan tahay dastuur, sharciyad, hay'ado qaran, garsoor madax bannaan, ciidan qaran, shaqaalo rayid ah iyo xaquuqda iyo waajibaadka muwaadiniinta. Shacabka ayaa leh dowladda, wayna sii jirtaa marka madaxdu isbeddesho. Taliskase waa koox ama hoggaan ku meel gaar ah oo gacanta ku haya hay'adaha dowladda, islamarkaana maamula awoodda siyaasadeed. Marka madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaado, dowladdu way sii jiraysaa, sababtoo ah dowladda waxaa leh shacabka, taliskana waxaa leh koox muddo kooban xukunka haysa. Mid ka mid ah dhibaatooyinka soo noqnoqday ee Soomaali haysta ayaa ah in madax badan ay dowladda u arkaan hanti ay iyagu leeyihiin oo sidii ay doonaan ugu tagrifali karaan, halka mucaaradkana ay u arkaan cadowga dowladda. Farqiga u dhexeeya awoodda dowladda iyo awoodda taliska: Dowlad casri ahi waa inay yeelataa awoodda keliya ee sharciyeysan ee adeegsiga xoogga. Taasi waa mabda' si weyn loo aqbalay, laakiin su'aasha muhiimka ahi waxay tahay: yaa maamulaya awooddaas? Sharci noocee ah ayaa lagu hagayaa? Yaa loogu adeegayaa? Marka awoodda ay gacanta ku hayso dowlad sharci ah, hay'adaha amnigu waa kuwo dhexdhexaad ah. Awoodda waxaa loo adeegsadaa si waafaqsan sharciga. Dhammaan muwaadiniintu waxay helaan xaquuq iyo ilaalin siman. Maxkamaduhu waxay kormeeraan sharciyadda ficilada dowladda. Ciidamadu waxay u adeegaan dastuurka iyo qaranka ee uma adeegaan shaqsi ama koox gaar ah. Laakiin marka awoodda uu taliska gacanta ku hayo, ciidamadu waxay daacad u noqdaan shakhsiyaad halkii ay u ahaan lahaayeen dastuurka iyo dalka. Mucaaradka waxaa loo arkaa khatar amni. Xoogga waxaa loo adeegsadaa dana shaqsi, qoys, koox ama saaxiibo. Isla xisaabtanku wuu lumaa. Ciidamada iyo hubku waxay noqdaan aalado lagu ilaashado xukunka, lagu caburiyo shacabka, looguna adeego dana gaar ah. Xaaladdan oo kale, hubka dhigistu ma aha mid lagu dhisayo dowladnimo ee mid lagu doonayo in meesha looga saaro cid kasta oo dheelitiri karta ama xadidi karta awoodda taliska. Sidaas daraaddeed, dooddu ma ahan in dowladda aysan yeelan karin awoodda keliya ee sharciyeysan ee adeegsiga xoogga. Dooddu waa in la isweydiiyo: awooddaas ma lagu ururiyaa hay'ado qaran oo dhexdhexaad ah, mise waxaa lagu ururiyaa gacanta shaqsi ama koox siyaasadeed oo xukunka haysa? Farqiga u dhexeeya dowlad xooggan iyo talis xooggan. Dad badan waxay rabaan dowlad xooggan, waana arrin la fahmi karo, laakiin waxaa qalad ah in la isku qaldo dowlad xooggan iyo hogaamiye awood badan. Dowlad xooggan laguma dhisa awood aan xad lahayn. Waxaa lagu dhisaa awood dastuurku xadiday, sharcigu xakameeyey, si hufanna oo daahfurnaan lehna loo adeegsado. Ku dhaqanka sharcigu wuxuu ka dhigan yahay in madaxdu ku shaqaysa dastuurka, in ciidamada lagu hayo kormeer sharci, in maxkamaduhu dib u eegaan ficilada dowladda, in mucaaradku xor u yahay hawshiisa siyaasadeed, in muwaadiniintu leeyihiin xaquuq aysan dowladdu si sharci darraa ugu qaadi karin. Awoodda aan xadka lahaynse waxay ku dhisan tahay fikradaha ah in madaxda yeeshaan awood aan la xakamayn karin, iyadoo loo malaynayo inay mar walba si sax ah u adeegsan doonaan. Taariikhdu marar badan ayay caddaysay halista fikirkaas. Awoodda maanta lagu caburinayo mucaaradka waxaa beri lagu caburin karaa shacabka intiisa kale. Casharada taariikhda Soomaaliya. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kuma bilaaban awood dowladeed oo yaraatay ama amni darro iyo argagixiso dadka dhibtay, ee waxay ka bilaabatay markii awoodda lagu ururiyey hal gacan, la daciifiyey hay'adihii dowladda, la caburiyey mucaaradkii, la siyaasadeeyey ciidankii, la musuqmaasuqay maamulka, loo kala eexday shacabka, bulshadiina loo kala qeybiyey qabiil qabiil, lagana tegey ku dhaqankii dastuurka iyo sharciga. Ugu dambayntii, rabitaanka iyo go'aanka hogaamiyaha ayaa noqday waxa ka sarreeya sharciga iyo hay'adaha. Haddaba, casharka ay taariikhdu ina baraysa ma ahan in Soomaaliya ay u baahan tahay awood aan xad lahayn.
Waxay ina baraysaa in Soomaaliya ay u baahan tahay awood dastuurku xadidan, sharci lagu xakameeyo, islamarkaana lagu ilaaliyo xuquuqda shacabka. Cudurkii qaybta ka ahaa burburkii dowladdii Soomaaliya ma noqon karo dawada lagu soo celinayo dowladnimada haddii musuqmaasuqa, eexda, ku tagrifalka awoodda, isku milanka dowladda iyo taliska iyo hoggaaminta ku dhisan shaqsiga ay qayb ka ahaayeen burburkii dowladdii hore. Dib u soo celinta dhaqamadaasi iyadoo loogu magacdarayo dhismaha dowladnimada ma keeni doonto natiijo ka duwan tii hore. Waxay dib u abuuri doontaa duruufihii keenay dhibaatada. Su-aashu ma aha, ma u baahannahay dowlad xooggan? Inta badan Soomaalidu waxay ku jawaabi lahayd haa, laakiinse su-aasha saxda ahi waa: dowlad noocee ah ayaa la xoojinayaa? Ma dowlad dastuuri ah oo si siman u ilaalinaysa dhammaan muwaadiniinta, mise waa talis siyaasadeed oo doonaya inuu gacanta ku dhigo dhammaan awoodda shacabka? Mustaqbalka xasiloonnida Soomaaliya wuxuu ku xirnaan doonaa fahamka farqigaas. Dhismaha dowladnimadu wuxuu abuuraa hay'ado ka xoog badan madaxda, halka uu dhismaha taliskuna abuurayo madax ka xoog badan hay'adaha. Midda hore waxay dhalisaa xasilooni iyo kalsooni, midda dambena ugu dambayn waxay dhalisaa caburin, iska caabin iyo xasilooni darro. Tani waa faallo uu bartiisa Facebooka ku daabacay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayey hub ururinta ay dowladdu iminka waddo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.